Waryaadhahe, war dalkii waa ku fashilan, dalkii waa ku fashilanay, soo maad garan? War dalkii ma iska dadkii maamuli jiray ma ku celinaa? Dadkii maamuli waxa caawa igaga sii daray oo idiin sheegaya mee waad soo qabanaya kaadiya. Shaashada garaac, shaashada garaac. Arrimihii ciidamada waan gelaya. Horta caawa magaaladu waxay noqotay ka daadaasaa laleeyahy, qoladii Garxajis ka daadaasa laleeyahy. Anigu madaxweyne waxba ka sheegi maayo, laakiin musuqa jira iyo wax walba waa ka hadlaya. Horta caawa calankii Kulmiye ayaa meel walba la dhigay, soo ma garan? Calankii Kulmiye ayaa meel walba lagu wataa. Xukuumadda imika waxay bilowday, waad soo qabanaya wakaad waay. Xukuumadda waxay bilowday in calankii Kulmiye dadka sita la xidhiidho. Caawa waxaa arkaysa dhalinyaro meel maraysa oo la xidhiidhay oo calankii Kulmiye sidata oo macnaha dabaaldegaysa. Maanta stadionkii waxaa ku dhacay dadka waad arkaysin, aabba Muusadaas laayay, soo maad garan? Marka waxa weeye taas waxay dadka tusaysaa in dadkii oo dhan ay Muuse taageersan yihiin. Aabba Muuse calankii Kulmiyaa la sitaa, meel walba la ordaya. Waxaad moodaa oo imika xidhiitaan baa la bilaabay la qabto, laakiin dee dad la qaban kara maaha. Mawjad weyn, mawjad. Qoladii halkan jaarkeena reer Jigjigana, Mustafa Cagjar miyuu ahaa? Mustafa Cagjarkiina wuxuu keenay inuu yidhaahdo calanka dowlad deegaanka waxaan ahayn laguma arki karo Jigjiga. Kaasuna waa xaasid weyn. Kaasuna calanka qaranka Somaliland buu diiday. Ya calanka qaranka Somaliland ayuu kaasuna diiday. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay wuxuu mamnuucaa la yidhi calankii Somaliland caawa uu diiday. Wuxuu yidhi qof calanka Somaliland lagu arki karaa ma jiro, soo ma garan? Mustafa Cagjar hadda meesha innagaa saarnay oo Cabdiile ka celinay oo walaalkii oo gaari laga tuuray, innagaa magaraysaa u gurmanay. Horta abaal ma laha ninkaas. Soo dhawaada. Abaal ma laha ninka la dhaha Mustafa Cagjar. Waxa weeye Mustafa Cagjar maadaama uu diiday calankii Somaliland ee barakaysnaa, calankii Somaliland ee barakaysnaa, calankaasuu leeyahay la qaadan. Calankaas barakaysan ayuu ku leeyahay Jigjiga laguma qaadan karo. Ogaadeenna waxa weeye Hargeysa noo joogaan. Isaaqa waxaan leeyahay dhegeysta, ficil ficil yeesha, ficil yeesha. Calankiina dadka Jigjiga jooga waa in la soo baxaan. Reer Wajaale gaadhsiiya Jigjiga calanka. Jigjiga deegaan maanu ku hayn inagu, deegaan ma ku nahay? Sida Mustafa Cagjar odhan karaa Jigjiga calanka Somaliland laguma qaadan karo? Waradeer deegaanka koowaad baynu Jigjiga reerkan uu ka dhashay Ogaadeen annagaa kaga badan. Marka runta laga hadlayo, calanka Somaliland ma diidi kartaan, ma diidi kartaan. Calankana waa calan barakaysan weyn, calan xagga samada laga wato weyn, min Allah laga wato weyn, ma diidi kartaan. Marka Cagdheer waxaan u sheegaya Mustafa Cagjar arrintaa caawa waa fuliyey. Waxay ku soo qoreen, ma garanaysaayey, kan wasiirka muxuu warfaafinta iyo maayarka ayaa soo qoray. Waxay yidhaahdeen dabaaldeg laguma qabsan karo. Cidda ujeeda waa la garanaya, waayo dee berri oo ay dhin maydi. Shacbi badan baa Jigjiga jooga, shacbi badan ayaa Jigjiga jooga. Shacbigaa waxaan leeyahay ha baqanina, berri calankiina la soo baxa, berri calankiina la soo baxa, ha laguu xidho calankaaga adigoo sita. Marka aniguna kuwana Hargeysa jooga, Hargeysay joogi maayaan dee, dowlad deegaankay ka soo jeedaan, Hargeysay joogi maayaan. Waliba anigu Jigjiga deegaan baan ku hay, soo mad garan? Waxa weeye Somaliland qofka yidhaa calankeeda lama arki karo, adeer anaguna dhegeysan mayno, dadkiisana ma garanaysaa kuma ammaan gelina. Somaliland ma sii joogeen. Calanka qaranka waa in berri laga taagaa Jigjiga, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa taaladii Sayidka waa in laga taagaa. Ha, taalada Sayidka kaasa laga taagaya. Kaasi waxa weye cidna uma baahna, calankaasi uu sarraynaya, calankaasi waa kor adeer, soo ma garan? Qarankee baad soo qoraysa. Marka waxaad ii sheegayaa reer Jigjigow, iska ilaaliya ina arrimaha Somaliland aad soo fargashataan, ina calanka Somaliland aad tiraahdaan waad soo qabanaya. Kadi dad badan baa saaran, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Sug, wax yar sug, intaan dhameeyo sug. Marka qolada Jigjiga waxaan u sheegaynaa iyo Cagdheer ama Ogaadeen, horta Ogaadeen dad sharaf leh way ku jiraan oo aad u badan, laakiin Mustafa Cagjar waxaan uu wadaa waxa weeye waa xumaan iyo cuqdad ku jirta, soo ma garan? Ninkaa weliba meel baa wax looga yihi, arrintaa inuu sameeyo ma aha, waa qalad weeye ugu qalday. Dadka Somaliland dariska Jigjiga jooga xaq bay u leeyihin, waanay berri waanay soo baxayaan. Qof walba oo Somaliland dari oo Jigjiga jooga calankiisa berri ha soo qaato.
Bal ina Cagjar cidduu Jigjiga kaga adag yahay hala arko. Markaa cidduu Jigjiga kaga adag yahay ee uu leeyahay Jigjigaan calanka Somaliland u diiday hala arko, la soo baxa. Wajaalana caawa muxuu ahaa fanaankii Rabaajira muu ahaa? Caawa waxaan arkayay kii yaraa Cidagale Rabaajire la odhan jiray oo isaguna caawa Jigjiga jooga, meeshii la yidhaahdo Wajaale. Janis muu helayba janis. Waxa weeye waaba la isku sasawiraya caawa reer Wajaale, nimankaas Subeer Awal iyo nimankaas Samaroon. Samaroonna waa degantay Wajaale. Samaroon iyo reerka ugu badan horta waa Subeer Awal, Samaroon. Garxajka laftiisu wuu degan yahay, bacdayaal badan iyo meheradaha ugu badan Garxaj baaba kule, waa loogi xaggaa Wajaale. Marka fanaankaana soo dhaweeye, qarannimadiinana Jigjiga waa ku wadaysaan, meel walba waa ka taaganaysaan. Caawa waxaa laga taagay magaalada Shafiil baa laga taagay calanka Somaliland. Waxaa kaloo laga taagay meelooyin badan baa laga taagay. Habeen dambe taalada Baaris baa laga taagayaa. Xafladihii waxa weeye waxay noqdeen, ma garanaysaay, meel walba xaflad baa lagu dhigayaa. Halkaa dhig calanka. Marka Ogaadeen waxaan u sheegaynaa, iska ilaaliya inaa magaranaysa calanka Somaliland aa magaranaysaay badihiisa soo gashaan. Ka dowlad deegaankeed sheegaysaan, adeer, annaga calankan baa nagala qaalisan, dowlad deegaankana waa kula degannahay. Wallaahi haddaa kibirka joojin weydaanna, waxaan bilaabayaa ololihii Hawda Reserve Area. Ya horta ololahaasaan bilaabaya. Baryahan fiidiyoyadii waan joojiyey Hawda Reserve Area aan kaga hadlayay. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq dhammaantood diyaar garooba, soo mad garan. Nimankaa reer Hawdka ha diyaar garoobaan, Dacwaley dadkeeda ha diyaar garoobaan. Hawda Reserve Area samaynaynaa, waa ka go'aynaa dowlad deegaankan la leeyahay calanka Somaliland lagalama soo bixi karo. Maamul gaarayn dhisanaynaa, madaxweyneyn dooranaynaa, madaxweyne ku-xigeen bayn dooranaynaa, dhulkeenan ka shaqaysanayna. Khayraad badan baa ku jira Hawda Reserve Area, soo mad garan. Meeshan Somaliland isku haysano markaas meelo kalen helayna oo dadkan dee macnaha Somaliland beesha dhexe iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Ciise iyo reerahan is haysta, markay Hawda Reserve Areana aynu inagu helno, waxa weeye laysku mashquuli maayo, reer walba meel buu madaxweyne ka noqonaya. Marka waxa weeye su-aasha wadataa maxay tahay? Gabadhaa Siiraayu saaray ilaa naxariis waa ka jawaabaynaa erekaadi. Marka waxa weeye Hawda Reserve Area, shaashada garaaca waad soo qabanaya ikaadi. Bal gabadhaan soo qabtay ilaa caawa soo qaban leedahay. Halo, su-aashaan weydiiso haye.
Dee inaa roobad caydabe gabadh baad igu tilmaantay anoo nina kula hadlaya inaare.
War promoter baa kugu qoran. Sorry, sorry, saaxib.
Inaa adeer maya, su-aal baan hayay mogta, su-aal baan hayay, dee kaa qasi maayo barnaamijkaaga inaad
May sii daa su-aasha, waxaan ku soo qabtay waa su-aashii weydii, maxay tahay su-aasha?
Okay, su-aashaan ku weydiinaya in adeer, su-aashaan ku weydiinaya anugu Habar Jeclaa ku weydiinaya adeere, waan ka xumahay weliba Liibaan Cadaale meesha lagu xidhay ee Shiine Culi laga soo dhaweeyey maxay tahay inaad?
Habar Jecla waa yaabantiin soo maha?
Dee inaad waan yaabanahay, haw nin loo soo dhaweynaya Warsangeliya oo nin Garxaji soo cidagala xidhaya, haw.
Horta Habar Jecla
Haw oo weliba u halgamay inaadeer, ninkan u halgamay, wuu halgamay Cabdiraxmaan Ciro, wuu halgamay, wuu dooday, saa loo xidhaa inaad sabab?
Waay, su-aasha waa ka jawaabaya. Horta Habar Jeclo waxaan uga mahad celinaynaa Habar Jeclo inta baraha bulshada ka isticmaasha arrintan Liibaan aad bay uga damqadeen. Tolkaas horta waxa weeye tol jira, Ilaahay ha ka dhigo. Waxa weeye niyow, Shiine maxaa loo soo dhaweynayaa oo Liibaan magaranaysa loo xidhay? Horta annagu Shiine haddii lasoo dhaweeyey, haddii kale dee annaga wax weyn oo uu nagu yahay saas ma jira, ma garata. Mana odhanay maxaa loo soo dhaweeyey haddii la leeyahay, waayo dee Warsangeli waxaabaa lagu odhan karaa waa Somaliland, ma garata.
Waa Somaliland, ha.
Marka anigu horta ma ihi dadka comparisonka samaynaya ee isbarbar dhigaya Shiine iyo Liibaan, ma ihi, ma garata.
Okay.
Qaladna waanu arkaa in la yidhaahdo Liibaan baa xidhanay, maxaa hebel san loogu sameeyey? Annagu cid horta tartan aan kula jirnaa ma jirto.
Waan ogahay inaad
Walaa mid Warsangeliya la soo daayey iyo mid Dulbahantoo la soo daayey, annagu tartan aan kula jirnaa ma jirto. Ninkan Liibaanna waa halgamaa weyn, cid aan barbar dhigaynaana ma jirto. Dadkan kale dee Hargeysa imanayaana ha imaadaan, annagu waxba nagama gelin. Somalilander baa la leeyahay. Waxa weeye Liibaan niyow, xukuumaddaasaa haysata, wuu xidhan yahay. Berri waa maalinta ugu dambeysay rumaanka. Horta berri baa annagu go-aankaygii aan qaadanaynaa, hawshii macnaha mudaaharaadadii ninkaa xoog baan kusoo daynaynaa.
Marka shacbiga Somaliland kale iyagu dee Liibaan ka xumana ee iyagu runtii la yaabanee le maxay waxaan u samaynayaana dee nin weligeed baa la arki jiray qof siyaasiya.
Dee inaan waan ka mudaharaadno, Burcan kaga mudaharaadno, xataa waan diidnay inaan arrinka.
Maxaa diideen?
Inaan waan diidnay Liibaan oo xidhan oo Faysal oo xidhan sidaa loo soo dhaweynay Harti. Inaader Harti dee dagaal baa naga dhexay inaader.
Marka
marka laga hadlo.
Mudaharaadkii Burco Liibaan miyaa ku dartay Liibaan?
Haa, maxaan ugu dar weynay Liibaan iyo waxaan ku darnay Faysal. Faysal baan ku darnay, labada baan ku darnay inaader. Waan diidanahay inaader.
Markaa sawirkii Liibaan meedi sideen? Markaa maxaa dhacay?
Dee inaad maxaan u sida weynay? Dee quluubtan ka jecel lahay Liibaan.
War Habar Jeclay fajada dhigaysaa maxay way Burco?
Wallaahi baana dhigayn, wallaahi baana dhigayn. Waa nin Isaaqa, nin Isaaqa iyo nin Hartiya ima sinna inaader, laakiin idinku ma fahamsanin waxaa.
Way marka mudaaharadaysin Liibaanna, mudaharaadkii Burco Liibaanna waa ku darteen miya?
Waan ku darnay oo quluubtan kaga darnay inaader.
War nimankan Habar Jeclo waaba gob wallahi. War nimankan ni gubsanaya, war nimanka wallahi aad bay gubiye.
Mawlid.
Waa gartay. Oo markaa wixii la gubayey iyo wixii hawl annagaa noo gasheen markaa miya?
Waa Liibaan, waa Liibaan baa loo galay oo Liibaan baa loo dagaalamayaa. Sidaa loo soo dhaweeyay nin Hartiya oo nacay.
Oo maxaa iila soo hadli Waan soo hambalyeyn lahay, maxaa iila soo hadli weydeen?
Inaader waa kusiyey inaader, wallaahi bilaahi sheekadu way fogtay inaader, wallaahi bilaahi tallahi.
Joojiniyahow, xagee ka mudaharaadaysaan? Faysal aa mudaharaadaysa.
Waay inaad balukaadi.
War Faysal iyo Liibaan ba wana mudaharaadina. Faysal iyo Liibaan ba waa laba mujaahidiin niyow.
War balukaadi.
Maxaad ka taqaanaa?
Maaha niyahow, waxaad mudaharaadaysa
Ninkan waa nin waxa weeye. Waay markaa inaad mudaharaadka horta iyarkaadi. Markaa waxaad tiri kacdoonkii Burcoba waxaa Liibaan iyo waxaa loo mudaharaadayay Faysal Cabdi Wataan.
Labadaasaa loo mudaharaadaya wallaahi bilahi, weliba oo aad loogu mudaharaday waa Liibaan. Sidii nin Hartiya soo loo soo dhaweeyaa oo garoonka Hargeysa loogu soo dhaweeyaa oo rag ay u horkacaan oo ay u soo dhaweeyaan oo xildhibaano iyo wax walba leh oo isagoo xidhan yahay Liibaan. Liibaan baaba naga dee inaad Liibaan baaba ka dambeeyeyba dee inaad
Bari horta ukaadi, inaad waa diraysaa ukaadi. Waay marka arrinta ugu weyn aad u mudaharaadaysa arrintaas ahayd.
Horta Faysal iyo Liibaan yaa dambeeyey? Liibaan baa dambeeyey soo maaha?
Ha.
De inaad Liibaan oo dambeeyey oo wax walba hadduu yidhahdo waa inaad arkay inaad waan u dulqaadanaya, waa inaad arkay jir baa moogta igu yaalla moogta qaana oo ii damqanaya inaad, laakiin sidee nin Harti oo caayay oo weliba ciidamada qaranka inta soo dhigi lahaa, bal kan eeg kan cajuuska ah ee hadlaya leh idaaya oo waxbaan oo dee video clipyantu waa laga hayaaba isaga inta lagu soo dhaweeyey lagu casuumo inaan ma dhici kartaa haw.
Waa gartay arrintaas. Markaa idinku waa diidanayde ninkaas
Dee labada nin way isman yihiin horta marka la eego mataqaanaa inaa Mawlidow, labada nin way isman yihiin. Ninkaasna wuu gafay, ninkana wuu gafay. Ninkan gafkiisa hadduu nin Sheekh Saxaaqay uu caayay reerkiisii saa loo xidhaa, ninkana saa loo xidi waayaa. Ninkana ka weynba oo aan ka xanaaqsanahayba isagoo reerka kasoo jeedo oo ciidamada qaranka ku dhiiqaysta oo wax walba yidhi, maxaa loo xidi waayey? Maxaa loola hadli waayey inaadar?
Waay horta ninkaad sheegaysaa berri buu kasoo xiran doonaa, waa la arki doonaaye. Anagu waa naqaanaa dadkani. Berri buu kasoo xiran doonaa, berri markaa cidda difaacaysa la arki doonaaye. Imika
Dee waa inaad lacag buu rabaa, lacag buu rabaa. Jeebkiisa markuu buuxsadana uu kusoo caayaya.
Maya, horta midaan kuu sheegay. War horta imika qofkii ay rabaan ha wataan nimankani, laakiin berri qaacdan baan sugaynaa, inagu ma hadlayno imika.
Haa, beenna maaha.
Berri marka laga soo xidho.
Waan sugayaa.
Ee Ciro la maago ee Somaliland dhulka laga taago ee si wanaagsan looga soo xidho, markaas may ka hadli doonaa. Waay ma Libaaxa Baryo maxaad ninka weydiinaysaa?
Bal ha weydiiyo kan soo ordaya.
Baan weydiinayaa.
Hay.
Liiban Cadaala horta niyo waa lasoo daynaya Isniinta, wax lasoo daynaya Isniinta insha Allah. Berri waa 18 May, happy 18 May horta dhammaantiin. Waana lasoo daynaya dowladdiis baa haysta. Inanka su-aasha weydiinaya waxa weeye, Allah yarxam araaximiin, markii uu Siilaanyo waddanka haystay, buur madow oo u ololeynayo oo kursiga saaray buu xidhay. Waagaa maxaa u mudaharaadi weydiin?
Keenaar u ogaa Buurmadow inuu edab darnaa, haddana wuu edab daran yahay, haddana wuu edab daran yahay.
Su'aashaa iga
Anaa kuu sheegay Buurmadow anagaa naqaanaa.
Maya eeg Marka eeg ciidagala Marka eeg joog.
Adigu waxba ma taqaanin. War adigu waxba ma taqaanin in yaroo siyaasadda aqoon baa tahay. Buurmadow inaad horta wuu edab daran yahay, marna Harti buu cararaa, marna xaggan uu cararaa.
Siilaanyo markii uu xidhay baan ku yidhi.
Inaad anigu waanu fahmay.
Buur madow edab eeg Cayda jooji horta.
Waryaa muxuu sheegaa?
Buur madow edab
Waay ikaadi Libaaxa Baryo adigu qolmaata, ikaadi Libaaxa Baryo qolmaata adigu.
Anu waxaan ahay Cabdimuuse Ismaaciilkii baan ahay gadhoyntii.
Waay.
Dee adoo Muuse Ismaaciil markaasaad la hadlaysaa, Buurmadow iga difaacaysaa, anaa adeerka garanaya.
Yarkaadi, yarkaadi, ninkaa jawaab. Okay, waxaan ku weydiinayaa, idinku Liibaan ma u daraadeen maadaama uu howlo badan idin qabtay oo ninkii ku xanuunsanayay Albania uu diyaarad u qaatay eerjada uu soo qaaday uu Turkiya geeyey?
Ma u mudaaradeen idinku ninka ada Muuse Ismaaciil tiin?
In adeer, Liibaan waa nin Garxajisa, Ilaahay baa naga dhaliyey Garxajis, waana in adeerkay, in adeer, ma garatay? Liibaan iyo Ciro, wallaahi bilaahi tullahi, aniga waa ii siman yihiin, way same oo wallaahi bilaahi tullahi aniga walla ku maraye. Liibaanna in adeer dowladdiisii uu shalay dhistay baa xidhatay. Hadday wax ku leedahayna way soo dayn, haddii kalena in adeer way xukumi, ma garatay? Hadday wax ku heshay way
Waxaan ku weydiiyey maadaama tiri Muuse.